Raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta feela fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed. Waana siin kooyaha stuudiyaha shabiinga ee beledka Kambaydhabo, waana siina socodsii doontaa anaa Shukri Maxamed Cabdi. Qodobadiisan geeg fiirso doontaan walba kamid ahaa: Kulan sokooyan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laka taageeraya madaxweyne Shariif Xasan oo ka dhiib magaalada Tanbaydhabo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo cambabahi dalka Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go'aamsiintay tirkoob rasmeela ka saara dadka ajnabiga ee dalka ku qulqulahayaan. Taliska ciidamada xooga dalka qaybta 21aad oo habandhigtay lama askari oo dilanjeysadeen askari ka tirsan ciidamada xooga dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo iska shaandheenka sameey maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo isxarag ka jaray isbitaalka hirgeliyay degmada Yaaqshiida. Akhbaaraadka banaagsinka haynan waliba kamid ahaa Sacuudiga oo beesaka b waqooyiga Suuriya oo iska haysadaan Turkiga iyo Mareykanka. Intaasna way bahaayana qodobadinku door korona warkaana haddana ka dhawaada ayoogi ofisan.